Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne iyo mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba inaga soo gaadhay. Caawa warka waxaa inii waramaya anigoo ah Maka Cabdi iyo Mune Jibriil. Qodobada kala duwan ee aad warka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo khudbad ka jeediyey shir madaxeedka Midowga Afrika waxa uu carabka ku adkeeyey kobacinta horumarka haweenka. Orodka 15-ka kilomitir ee Jabuuti Telecom waxaa ku guuleystay orodyaan ka socda ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa shalay khudbad ka jeediyey shir madaxeedka Midowga Afrika, waxaana uu ka hadlay kobcinta horumarinta haweenka qaaradda Afrika. Waxaa kale uu ka hadlay madaxweynuhu la dagaalanka argagixisada, sugidda ammaanka iyo taageerada dalalka uu saameeyey cudurka Ebola. Khadar Cabdilaahi ayaa inoo soo turjumay khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa ugu horeyn uu yidhi: waxaa sharaf farxadi ku ladhan tahay ii ah in aan kala qayb qaato walaalahayga madaxda Afrikaanka shirkan 24aad ee ku saabsan madax bannaanida haweenka. Waxaad ii ogolaataan in aan ra'iisul wasaaraha Itoobiya uga mahad celiyo sida qiimaha lahayd ee uu inoogu soo dhoweeyey dalkan quruxda badan ee aan saaxiibka iyo walaalaha intaba nahay oo wax walbana dalkeenna ay wadaagaan. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaad ii ogolaataan in aan boogaadiyo dhiiranaanta iyo geesinimada haweenka Afrika ay muujiyeen nolosha nuuc walba kadib markii aan xorownay. Dhiiranaantaasi oo ku aadan sida haweenku sharaftooda, aqoonsigooga iyo madax bannaanidoodaba ay ugu soo howlgaleen. Run ahaantii waxa ay muujiyeen qiimaha weyn ee ay ku leeyihiin xagga ganacsiga, maamulka iyo xagga shirkad samayntaba. Waxay weliba muujiyeen kartidooda iyo firfircoonidooda dhinac walba, gaar ahaan xagga shaqooyinka yaryar oo sal u ah dhaqaalaha bulshadeenna. Inkastoo dadaalka intaa la eg ay muujiyeen, haddana waxaa jira meelaha qaarkood sinaan la'aan badheedh ah. Iyada oo aan eegayno yoolka 2063-ka, Afrika waxa ay yeelatay ismaamul istaraatiijiyadeed oo jawaab u noqonaya arrimaha badan ee hor yurura haweenka si loo gaadho mustaqbalka la doonayo. Yoolka 2063-ka waxa uu u jahaynayaa Afrika heer caalami oo lixaad leh. Himilooyinka toddobada ah ee salka yoolkaasi ah ayaa ah kuwo muujinaya rabitaanka Afrika ee ay ku doonayso in ay gaadho nolol wacan oo ku saabsan sinaanta labka iyo dhiddiga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu hoosta ka xariiqay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku howlan tahay qorshaha horumarka ee aragtida Jabuuti ee 2035-ka. Khadar Cabdilaahi ayaa inoo soo eegay qaybta labaad ee khudbadda madaxweynuhu ka jeediyey shirka madaxda Midowga Afrika.
Iyo mudanayaal, madaxda sharafta leh, iyada oo laga shidaal qaadanayo yoolka 2035-ka iyo iyada oo laga jawaabayo himilooyinka reer Jabuuti, waxa aan ku talagalnay in Jamhuuriyadda Jabuuti noqoto waddan ka mid ah waddamada soo koray, taasi oo la xidhiidha higsiga 2035-ka. Jabuuti waxay durba yeelatay jaangooyn loogu magacdaray yoolka Jabuuti ee 2035-ka. Aragtidaasi oo salka ku haysa yoolka 2063-ka ee Afrika waxa ay ku dhisan tahay afar rukun, kuwaasi oo aan rajaynayno in lagu gaadhi karo isbeddelka lagu doonayo in Jabuuti ay ku gaadhi karto waddada horumarka. Tiirarkaasi oo kala ah maamulka suuban, dhaqaalaha geesaha badan Oo mooteer u ah hay-adaha gaarka loo leeyahay, xoojinta bulshada, iyo ta afraad oo ah isdhexgalka degmada iyo iskaashiga caalamiga. Si yoolkaasi uu u noqdo mid xaqiiqada ku dhisan oo u hirgeli karaa sidii loo rabay, waxa uu ku dhisan yahay aragtida istaraatiijiyadeed ee SCAP 2015-2019-ka oo ka dhalatay qorshe loogu howlgelayo 5 sannadood oo hirgelintiisu ay bilaabmayso sannadkan. Ujeedooyinkaasi oo marka loo eego labka iyo dhiddigga waxa ay u qaybtamaa sida tan: 35% haweenka in ay u madax bannaanaadaan xagga dhaqaalaha, 40% in baarlamanka ay ku yihiin. Dalkayga marka aan ka warramo, inkastoo ay jiraan kuwo weli dib uga jooga arrimaha haweenka, haddana haweenku waxa ay jagooyin sarsare ay ka hayaan meelo badan, sida guddoomiyenimada golaha sare ee maxkamadda, iyada oo guud ahaanba xagga cadaaladda 52% ay hayaan haween. Meelaha kalena ee siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshadaba kama hadhana. Marwooyin iyo mudanayaal, haddii Afrika sanadkan ay u garatay in uu noqdo sanadkii madax bannaanida haweenka ee yoolka 2063-ka la xidhiidha, waxay taasi ka dhigan tahay aqoonsiga haweenka kaalinta muhiimka ah ee ay ku leeyihiin horumarka waara. Runtii waxaa qof walba uu aqoonsan yahay in madax bannaanida haweenka ee xagga siyaasadda, dhaqaalaha ay suuro gelinayso ama ay hirgelinayso xuquuqdooda, waana istaraatiijiyad dhab ah oo lagaga hortegi karo saboolnimada, laguna sugayo kor u kaca dhaqaalaha ee waddamada Afrika, taasi oo kor loogu qaadayo caafimaadka iyo guud ahaan nolosha bulshada. Islamarkaana waxaa la ogsoon yahay haddii madax bannaanida haweenku ay heli waayaan intaasi ay sii joogteynayso kala sarreynta bulshada. Waana sababta ay Jamhuuriyadda Jabuuti ay ugu dhaqaaqday iyadoo oo aan waxba hagranayn si haweenku u noqdo dad aan laga leexleexan karin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa weli ku guda jira ka qayb qaadashada howlaha shir madaxeedka 24aad ee Midowda Afrika oo maanta galay maalintii labaad. Shirkaasi amuuraha maanta looga hadlay waxa ugu weynaa hirgelinta yoolka 2063-ka ee Afrika iyo sidii loo dardargelin lahaa ujeedooyinka ku xusan ajandahaasi. Waxaana madaxda Afrika si qoto dheer uga hadleen tallaabooyinka ficilka ah ee loogu talagalay hirgelinta yoolkaasi iyo weliba maalgelinta qorshahaasi waxqabadka ee ku baxaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa sidoo kale uga qayb qaadanaya shirka aan caadiga ahayn ee IGAD oo looga hadlay xasilinta xiisadaha colaadeed ee ka oogan dalka Suudaanta Koonfureed. Madaxweyne Geele waxa uu la kulmay mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay madaxa howlgalka AMISOM ee dalka Soomaaliya. Labada dhinac waxay ka wada hadleen xaalada dalka Soomaaliya iyo horumarka ay ciidamada AMISOM ay ka wadaan dalkaasi. Intaasi kadib waxa aan waraysi la yeelanay wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan AMISOM, waxaana uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyaddu Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu si wanaagsan usoo dhaweeyey, waxaana ay ahayd buu yidhi in aan mar hore gaadho Jamhuuriyadda Jabuuti, hase yeeshee imika ayaan usoo bandhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana aan gaadhi doonaa goordhow Jamhuuriyadda Jabuuti si aan uga wada hadalno ciidamada AMISOM ee ka jooga Jabuuti dalka Soomaaliya. Waxaa kale oo aan ka wada xaajoon doonaa ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada Geeska Afrika.
Wasiiradda horumarinta haweenka iyo qorshaha qoyska qaabilsana xiriirka baarlamaanka Marwe Xasne Barkhad Daauud oo ka qayb qaadanaysa shir madaxeedka 24aad ee Midowga Afrika ee ka socda magaala madaxda Addis Ababa.
Waraysigan la yeelanay waxa ay sheegtay in bilowga sanadkan uu yahay mid waa cusub u beriyey haweenka qaaradda Afrika oo loo dhigay nidaamyo lagu horumarinayo haweenka ku nool qaaradda. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa inoo soo eegay hadaladeedii.
Haweenka iyo kobcinta qoyska qaabilsan xiriirka baarlamaanka oo shirkaasi ka hadashay ayaa tidhi: waxaan ku sugannahay shirweynaha madaxweynayaasha Midowga Afrika, waxaana shalay la dhaqaajiyey iyagoo ay u dhan yihiin, bay tidhi, awoodsiinta dumarka. Waxaana dhaqaajiyey madaxweynaha Midowga Afrika, madaxweynaha dalka Zimbabwe, in sanadkan uu noqdo awoodsiinta dumarka. Sanadkan 2015-ka ayaa dumarka u ah sanad muhiim ah. Marka laga bilaabo 2010-kii ilaa iyo haatan waxaa la saaray diiradda horumarka ay ku tallaabsadeen haweenku. Intaasi kadib waxaa shirkaasi laga hadlay oo kale kaalinta wanaagsan ee haweenku ay ka qaataan horumarka dalka. Haweenka Afrikada ayaa ku rajo weyn, bay tiri, in ay kaalin muhiima ay ka qaataan horumarka qaaradda Afrika.
Axmed Ismaaciil Xirsi oo ah mas-uul reer Jabuutiya ayaa loo doortay in uu ka mid ahaado guddiga xeerarka caalamiga ee Midowga Afrika, waxaana ay hawshiisu tahay in uu siiyo talooyinka sharciga wadamada xubinta ka Midowga Afrika. Waxaana u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo diblomaasiyiinta reer Jabuuti ee ku garab gashay doorashada jagadaasi. Waxaana hadaladiisii ka mid ah sida tan.
Xogayaha guud ee xuquuqda biniaadmiga oo xaggaasi ka hadlay waxa uu sheegay oo yidhi: guddiga qaaradda Afrika u qaabilsan xeerarka caalamiga waa guddi ku xidhan xogaynta Midowga Afrika ee u qaabilsan caawinta arrimaha garsoorka dalalka qaaradda, arrimaha dalalka qaaradda, arrimaha fudaydinaya in la doorto. Waxaa lix boosood oo ay u sharaxnaayeen 20 qof lasoo bandhigay, waxaana boosahaasi loo qeybiyey heer gobol. Annaguna waxaan ka tirsannahay Afrikada Bari, hal boosna waxaana la siiyey Geeska Afrika oo lix qof ay isku soo sharaxeen. Lixdaasi qof oo ka kala socda, buu yidhi, Etoobiya, Uganda, Kenya, Tanzania, Madagaskar iyo Ruwanda. Intaasi kadib Ruwanda ayaa dib uga laabantay. Run ahaantii waxay noqotay in aan qaybino shanta wadan ee Afrikada Bari, waxaana ka qayb galaya codaynta dhammaan wadamada xubinta ka ah Midowga Afrika. Nasiib wanaag waana la doortay, waxaana taasi ay ku timid doorka diblomaasiyadeena, khaas ahaan wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo danjiraheenna oo ku dadaalay in musharaxnimadeenna la qaato.
Wasiirka qaabilsan iskaashiga caalamiga Mudane Axmed Silay ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu horkacayo Generaal Patrick de Rosier oo ah gudoomiyaha guddiga militari ee Midowga reer Yurub. Wafdigaasi waxaa ka mid ahaa danjiraha Midowga reer Yurub u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankaasi ayaa ku dhacay jawi wanaagsan, waxayna ka wada hadleen labada dhinac iskaashiga u dhexeeya iyo arrimaha dalalka degmada iyo caalamkaba. Waxaa kale oo laga hadlay dowrka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka qaadato la dagaalanka budhcadbadeedka. Jenaraal Patrick waxa uu ku hambalyeeyey xukuumadda Jabuuti iskarabtaagga howlgalka Midowga Yurub ee ku aadan la dagaalanka budhcadbadeedka Soomaaliya. Mas-uuliyiintu waxaa kale oo ay ka xaajoodeen xasilinta iyo horumarka amniga ee dalka Soomaaliya.
Macadka qaran ee diblomaasiyiinta ayaa saaka laga soo gebagabeeyey aqoon isweydaarsi lagaga hadlayay xagga farsamada heshiiska ama wadahadalka, waxayna ka dhacday munaasabadaasi qolka shirarka ee macadkaasi uu leeyahay. Waatan faaleyntaasi ka badan.
Doonsi dadkii ka faa'iidaystay aqoon isweydaarsigaasi oo bilaabmay 19-kii bishan. Gebagabadii munaasabadaasi waxaa u joogay kursimaha wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Cali Silay, gudoomiyaha macadka barashada diblomaasiyadda Mudane Muuse Cali Megaag, danjiraha Midowga Yurub iyo mas-uuliyiin kale. Aqoon isweydaarsigaasi waxaa qabanqaabadeeda lahayd macadka qaran ee diblomaasiyadda oo la kaashaday mas-uuliyiin ka tirsan Midowga reer Yurub, waxaana aqoontooda ka bixinayay khabiiro caalami ah. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah khabiiradii aqoontooda ka bixinayay aqoon isweydaarsigaasi oo sheegay hortaba in aqoon isweydaarsigaasi uu muhiim u yahay dhalinta mustaqbalkooga ay hiigsanayaan. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in ay tahay markii u horeysay uu yimid macadkan oo aqoontiisa ka bixiyo, wuxuuna ku rajawan yahay in aqoontiisa uu uga faa'iideeyo macad dhalinta wax ka barta macadka qaran ee diblomaasiyadda.
Kusimaha wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Axmed Cali Silay ayaa sheegay in farsamada wadahadalka caalamiga ay tahay mid door weyn ka qaadata wax isweydaarsiga, waxayna keeni kartaa buli horumarka iyo in la xoojiyo tayada maamulka Jamhuuriyadda Jabuuti. Taasina waxa ay ka timid rabitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele in la furo macad diblomaasiyadeed oo tababaro kala duwan lagu qaato. Waxaa kaloo yidhi: waxaa aniga ii farxad ah inaan ka qayb galo gabagabada aqoon isweydaarsigan oo lagaga hadlayay habka farsamada wadahadalka, waana tallaabo aada u wanaagsan oo qayb ka ah wadahadalka ama heshiisyada. Ugu dambeyn waxa uu intaasi ku daray in aqoon isweydaarsigaasi uu xoojin doono aqoontooda dhalintaasi.
Guddiga baarlamaanka u qaabilsan arrimaha dibadda iyo horumarka bulshada ayaa maanta iskugu yimid fadhi ay ku soo qaadeen mashruuc xeer oo ku saabsan ansixinta heshiis dhowr ah oo dhex maray Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Bangiga Dunida. Fadhigaasi waxaa guddoomisay xildhibaan Caasha Dhabar Geele, waxaana xukuumadda u joogay wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Mudane Ilyaas Muuse Dawaale. Kadib markii ay dhex martay dood ku aadan mashruucaasi, guddiga ayaa soo dhaweeyey, waxaana ay sheegeen in ay horkeeni doonaan fadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamaanka.
Munaasabad lagu soo afjaray tababaro loo fidiyey ciidamada damdamiska oo socday muddo 3 toddobaad ah ayaa laga soo gabagabeeyey tababarkaasi. Tababarkaasi ayaa ka dhacay xarunta tababarada farsamo. Tababarkaasi waxaa aqoontooda ka bixinaya khabiiro ka socday dalka Faransiiska. Waatan faaleyntaasi ka badan. Waxaa aqoontooda ka bixinayay khabiiro ka socday dalka Faransiiska, waxaana ka faa'iidaystay 20 qof, 20 ciidamo oo ka tirsan ciidamada badbaadada rayidka ee dalka. Tababarkaasi ayaa ku saabsanaa sidii loo damin lahaa dabka oo qayb ka ah badbaadada rayidka, waxaana munaasabadaasi gudoomiyey Colonel Maxamuud Muuse, waxaana u joogay Colonel Harged oo ka tirsan ciidamada Faransiiska. Intaasi kadib waxaa halkaasi shahaadooyin la guddoonsiiyey ciidamadii ka faa'iidaystay tababarkaasi. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay khabiiradii ka socday dalka Faransiiska ee aqoontooda ka bixinaya oo sheegay in ay tahay markii ugu horeysay ee ay yimaadaan Jamhuuriyadda Jabuuti, waxayna tababaro u fidiyeen ciidamada badbaadada rayidka ee dalka si awoodooda shaqo u xoojiyaan. Waxaa kaloo ay sheegeen in tababarkaasi uu ka qayb qaadan doono doorka adag ee ay ka ciyaaraan badbaadada rayidka.
Agaasimaha badbaadada rayidka Colonel Maxamed Muuse Maxamuud ayaa isaguna hambaliyeeyey ciidamada demdemiska ee ka qayb qaatay tababarkan, waxaana uu sheegay in tababarkan uu qayb weyn ka qaadan doono xoojinta howlaha ciidamada demdemiska iyo sidii ay u maareyn lahaayeen marka uu dab ka curto meel. Waatan waxa uu yidhi sida tan.
Oo waarta maahayn training aan waxaynaysiin. Waxaan u malaynayaa inaad ka faa'iidaysateen waxaad raggaa niigu yimaadeen inay noo soo dhigaan maanta, oo backup iyo waarta maahayn wax badan oo waarta maahayn nii aakiiha ka hore iminkana dib niigu soo ceshay. Waxaan u malaynayaa inaad faa'iidadeysa teeraanka aad ku tusi doontiin waarta maahayn dadka iyo shicibka reer Jabuuti, waarta maahayn aan shaqada ugu joogno aan heeganowna habeenay dharaar.
Shirkadda Jabuuti Telecom ayaa shalay gelinkii dambe soo qaban qaabisay markii 16aad orodka 15-ka kilomitir ee sanadlaha ay soo qaban qaabiyeen. Shirkadda Jabuuti Telecom waxa ay la kaashatay xidhiirka qaran ee orodada. Orodkaasi waxaa dhaqaajiyey shalay gelinkii dambe saacaddu markay ahayd 4tii galabnimo gudoomiyaha xidhiirka qaran ee orodada Maxamed Axmed Sheekho, waxaana u joogay agaasimaha guud ee shirkadda Jabuuti Telecom Mudane Maxamed Casuwe Buux, duqa magaalo madaxda Mudane Xuseen Cabdilaahi Qayaad iyo gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Jabuuti Suleymaan Xasan Waaberi. Orodka 15-ka kilomitir ee Jabuuti Telecom waxaa si aad ah ula socday dadweyne fara badan oo xiiseeya ciyaaraha, gaar ahaan orodada. Waxaana orodkaasi ku guuleystay Muuse Cumar Wacays oo ka tirsan ciidamada ilaalada Jamhuuriga. Kaalinta labaad waxaa soo galay Aadan Rooble Jaamac oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Kaalinta saddexaad waxaa isu soo taagay Suleymaan Waaberi Rooble oo isaguna ka mid ah ciidamada qalabka sida. Halka hablaha waxaa orodkaasi ku guuleystay Asowka Qaasim oo ka socotay akademiga military ee Carta.
Waxaana halkaasi ka hadlay duqa magaala madaxda Mudane Xuseen Cabdilaahi Qayaado iyo agaasimaha guud ee Jabuuti Telecom Mudane Maxamed Casoowe Buux, waxaana ay hambeliyeen dhammaan orodyaanadii kasoo qaybgalay orodka 15-ka kilomitir ee Jabuuti Telecom. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Qurux badan ayuu u dhacay, magaaladuna si fiican ayay ugu faraxday. Waxaan hambalyo halkan uga jeedinayaa directeur generaalka Djibouti Telecom Maxamed Casoowe oo halkan orodkan kii 16aad haddana maalgelinaya, bilicda magaaladana kor u qaaday. Waxaa kaloo hambalyo mudan guddoomiyaha laanta ururka orodada Jabuuti Mudane Maxamed Axmed Sheekh oo in badan iminka kor u qaaday guulihii ay soo hooyeen orodyahanada reer Jabuuti. Annagu haddaan dadkii magaalada nahay, waxaan dadka labadaa nin aan hambalyo aad ugu jeedinaynaa.
Horta waxaan doonay inaan u mahadnaqo gabadha maanta ka soo qayb gashay ee kaalinta fiican ka soo gashay orodka. Warno gabadhan waxay buuxisay kaalintii haweenka. Horta waa farxad tahay kow. Ta kale, 10-ka wiil ee ku guuleystay iyakuna orodkan mahadnaq gaaray leeyihiin. Ta saddexaad, warno ragga mas'uuliyiinta atletismiga kor u qaaday maanta ee ku soo celiyay halkuu joogii atletismigeenu dans les années 80, waagii Axmed Saalax, Roobla Jaamac iyo Cabdilaahi Sharmaakana, aad bay u mahadsan yihiin in loo hambaliyeeyo weeyaan. Warna maanta atletismiga door weyn buu ka soo galay xagga mujtamaca, xagga bulshada, oo ragga waa inaa iyakana aad loogu mahadnaqaa. Ka saddexaad, waxaan doonay inaan ku soo koobo, haddii aan nahay shirkadda Jabuuti Telecom, annagu mar kastaba waxaan ku dadaalnaa si aan spoortka waddanka kor ugu qaadi lahay. Xilligaa ragga walahi waxaan ka leeyahay haddii toole agtiina naga eega, waxaad u baahan tihiin waan la garab joognaa.
Intaasi kadib waxaa loo gudagalay munaasabada lagu guddoonsiinayo abaalgudka 10-ka orodiyaan ee kaalmaha ugu horeeya isu soo taagay. Waxaana munaasabadaasi u joogay duqa magaala madaxda, agaasimaha Jabuuti Telecom, gudoomiyaha xidhiirka qaran ee orodada iyo gudoomiyaha xidhiirka qaran ee kubadda cagta. Waxaana ay guddoonsiiyeen abaalgudyo kala duwan orodyaanada kaalmaha ugu horeeya soo galay orodkaasi. Intaasi kadib waxa aan waraysi la yeelanay qaar ka mida orodyaanada, waxaana yidhaahdeen sida tan.
Sacab buu leeyahay ninkaas. Hadday tahay sportka anoo dee sii faahfaahinaya, Djibouti Telecom football équipe zero maanta champion premierga ay hogaaminayaan orodka, maantana inankiisu uu baxay, maxaa kuraaye, cinquième. Sacab buu leeyahay. Moussa, Moussa, Moussa. La récompense sera remise par monsieur le maire de Djibouti, Hussein Abdoulaye, monsieur le maire de Djibouti, oo gacanta kaga ridaya kuubkii premierga. Muxuu leeyahay? Sacab buu leeyahay. Iga joojina sacabka, hal socoto sacabku. Photo baa la samaynaya. Telecom sera remis par ses récompenses. Sacabka. Kamarada eeg, xagga kamarada. Waa gabadhii soo dhamaysay orodka weeyaan. Sacabka, sacabka, sacabka. Qoslayo.
Wallaahi maanta shucuurteeda aad iyo aad waan ku faraxsan yahay. Anoo magacayga la yidhaahdo Muuse Cumar Wacays oo u orda ilaalada Jamhuuriga. Wallaahi maanta waxaan u mahadnaqayaa korneelkayga dukaanka Maxamed Jaamac Ducaali oo na kharas gashay 2 bilood annagoo ku maqnayn dalka Itoobiya, Addis Ababa. Maanta si fiican bay noogu dhacay orodka 16aad ee 15 kilo Djibouti Telecom. Waan ku faraxsan yahay.
Markii ugu horeysan xaggan imanay sixième édition aan ka soo qayb galnay otoonka Amiya. Sida darkiiseen, Casawka Qaasim oo gabadha keliya ee ka soo qayb gashay waata, maxaan ku rahdaa, natiijo fiican keentay. Waa gabadha qura ka soo qayb gashay waan odhan karaa, maxaan ku rahdaa, sixième édition Djibouti Telecom. Waxaa kaloo kaalin fiican ka soo galay, maxaan ku rahdaa, ka 16aad iyo ka 15aad. Taas waxay markhaati ka tahay in Aamiyagu isboorka halka hore uu yahay.
Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa maanta la kulmay orodyaanada ciidamada qalabka sida, waxaana munaasabadaasi u joogay gudoomiyaha xidhiirka qaran ee orodada Mudane Maxamed Axmed Sheekho. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa inooga waramaya faalada warkaas.
Yanada ciidamada qalabka sida ayaa aad uga dhex muuqday orodkii 15-ka kilomitir ee markii 16aad ay Jabuuti Telecom soo qabanqaabaysay shalay gelinkii dambe. Waxaana orodkaasi ka qayb qaatay Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim uu joogay.
Toddobada orodyahan ee ka midka ah ciidamada qalabka sida ayaa soo galay kaalimaha 10aad oo qaarkood wakhti fiican ay kusoo dhameeyeen. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim iyo gudoomiyaha xiriirka qaran ee ciyaaraha fudfudud Mudane Maxamed Sheekho ayaa hambalyeeyey dhammaan orodyaanada ka tirsan ciidamada qalabka sida, waxaana ay ku dhiirigeliyeen in ay halkaasi kasii wadaan dadaalkooga. Orodyaanadaasi aadka uga dhex muuqday ayay guushoodu u suuragelisay in ay darajooyinkoodu ay u biiraan islamarkaasina helaan abaalgudyo. Orodyaanadaasi ka tirsan ciidamada qalabka sida ayaa markii u horreysay ka qayb qaatay orodkaasi, waxaana ay ku soo hooyeen guul la taaban karo. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim iyo gudoomiyaha xidhiidhka qaran ee ciyaaraha fudfudud Mudane Maxamed Sheekho ayaa hambaliyeeyey orodyaanadaasi oo sheegay in ka qaybgalka orodyaanada ciidamada qalabka sida ay tahay tu lagama maarmaana. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka qayb galay Jenaraal Xasan Cali Kaamil, Jenaraal Taahir Maxamed Cali iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida.
Intaasi kadib waxaan wareysi la yeelanay mid ka mid ah saraakiisha sare ee ciidamada qalabka sida oo ka hadlay munaasabada lagu guddoonsiinaya abaalgudyada orodyaanada ciidamada qalabka sida, waxaana uu yidhi sida tan.
Ciidanka qalabka sida waxa uu ka jawaabayaa ciyaartii shalay orodkii shalay toole ka dhacay Jabuuti ay soo qorshaysay federationka atletismigu ee lagu magacaabayay Jib Telecom oo ahaa 16kiisii maanta marayay oo ahaa 15 kilomitr. Ciidanka atleetka ciidanka qalabka sida oo ka orod waliba oo dhacaba dalka ka qayb galaa ayaa ka qayb qaatay, qayb libaaxna ka qaatay. Waa kuwa xagga dambe jooga. 10ka nin ee u horeeya lix waxay ahayd orodyahanka ciidanka qalabka sida. Sidaasna waxay ku timid hawl la daba joogo oo hadday macallimiintooda tahay, haddii ay tahay ofisiyada sboorka iyo haddii ay tahay taliska sare ee ciidanka qalabka sidaba lala garab joogo hiil iyo hool. Ragga qaarkii waxay ka yimaadeen iminka Addis Ababa, gaar ahaan Sululta degmada la yidhaahdo oo 2800 ah dherarkeedu, oo inta badan ciidamada caalamku ay ku qaataan tababarka. Goor waliba orodacayaba wuxuu u fasaxaa taliska sare ciidanku sidii ay u tegi lahaayeen orodyahankaasi halkaas, wixii qarasha wixii ay u baahan yihiinna isagu la agjoogo. Sidaa weeyi maanta ayuu deed qaabilay jenaqaalka ciidanku Jenaqaal Zakariya Sheekh Ibraahim iyo labadii jenaqaale kale oo iyaguna u jooga ofisiega etamajorka sibaryeerku ay qaabileen orodyahankani si ay u siiyaan iyakana wixii ay geysteen mahadnaq ay u celiyaan. Galoomada hadday tahay magaranaysaa in xagga kale oo hadiyada oo la siiyo, intaba adigu waa la guddoonsiiyey. Mabsuudna dee way noqdeen iyaku, halkiina ka sii wada waa lidho fariinta waa la faray. Sidaa baa deed ay ahayd maanta arrintan maanta.
Wakaalada qaran ee tababarada shaqooyinka iyo xirfadaha shaqo ee marka magaceega lasoo gaabiyo loo yaqaano ANEFIP ayaa weli ku guda jirta howlaha ay ku diiwaangelinayso dadka ay camaliyadu hayso. Koox ka socota golaha raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa gaadhay wakaaladaasi oo ku howlan shaqo uhelidda dhalinta ay hayso shaqo la-aantu. Wakaaladaasi oo qayb weyn ka qaadata tababarada loo fidiyo dhalinta camaliyadu ay hayso, waxaana muuqata in ay wada shaqayni ka dhexayso wakaalada ANEFIP iyo dhalintaasi, waxaana ay noqotay wakaaladani mid door weyn ka qaadata shaqo uhelidda dhalinta isla iska diiwaangelisa wakaalada ANEFIP.
L'emploi des jeunes, c'est-à-dire les sortants de l'éducation.
Daawadayaal, waxaa intaa ku idil war wixii dalka naga soo gaadhay habeenka caaway si wada jireen igu akhrinayaan anigoo ah Mune Jibriil iyo Maka Cabdi. Intaan warkan oo kale iskugu iman doono waxaan igaga tegayaa nabadgelyo iyo amaanaallah.